Ujeedadaynu ka lahayn ay ahayd, haddii Alla ka dhigo, dowrada tani waa faatixat lkhayr, way inoo sii soconaysaa insha Allah. Dowraadka marka soo socda wakti intan ka badanna waynu gelinaynaa. Maxaynu laakiin markaa samaynaynaa? Fanni fanni baynu u qaadanaynaa, hal fanni baynu qaadanaynaa, isagaynu markaa meel ku ogaanaynaa, beerka ka xashrinaynaa ya kow ilamaa iyo dhammaad. Qof kasta markaa qalinkiisa bugiisa soo qaadanaya, marba markaa fanni baynu sidaa meel ugu ogaanayna haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waqtiyada fasaxa ah inta dee aynu ka faa'iidaysano oo marba meelun la isugu tago, meesha doontaba ha noqoto haddii Alla ka dhiga insha Allah. Culumta say u kala muhiimsan yihiina markaa u kala horraysiin doonaa biidni illah. Diintuna ogaada, diinta Ilaahay wax culus maaha, wax fudud weeye, waad baran karaysaan insha Allahu tacaala. Mustaqbalka ummaddaadna tihiin. Annaga dadka iyagan waaweyn hadda, ciyaalka idinka aadka idinka yaryahay isma fahmi karnaba, afkii bay ka tageen Soomaaliga khalaas. Yaa wuxuu sheegaya mawadaad Maraykanka ima hadda soo islaamay baa loogu yeedhayaa. Waa ayaan darrada mujtamacaadkeena haysataa runtii. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah ama gabadh dhalinyaro ah, 20 iyo dhowr, 30 baad qofkiiba jiraa, usro islaamu intaa kusoo la ekaaday, wadaad baa u muxaadaraynaya Ingiriis ama Maraykana ama maaragtay Ingiriis ama nin hadda soo islaamay. Markaasuu wuxuu ka bilaabay hadduu doono "Alxamdulilahi, muslim baan ahaa 3 sano." Adigii islaamnimada ku dhashay ee bee islaamka ku barbaaray baad waxaad hor fadhidaa oo doonaysa hadda inaad wax ka faa'iidaysato qof hadda soo islaamay oo dhowr sano muslim ahaa. Dadaal buu bixiyey, laakiin adigu maxaad samaysay? Gurigaagaad fadhiisatay, dabadeedna waxaa iska tala saaratay muslim baan iska ahay. Ha laga bilaabo horta in qoraalka iyo akhriska luqada Carabiga culayska la saaro, sida wax loo qoro, loo akriyo, la baro, la barto. Kadibna markaa culumta tan aan laga daalin, la daba socdo. Wuxuu way isbirbirsanaysaa, maalinta cilmi baad maqlaysaa, maalinta kadamba waxbaa kaaga sii kordhaya. Maalinta uu kugu cusub yahay waxaad ohanaysaa oo ruuxan muxuu ahaa? Maalinta labaad xoogay kalaa kugu sii biiraya. Wixii way maaragtay way iskabaysaa insha Allah. Diinta hala barto. Ta kale waxaa kaloo muhima, dhalinyaro, in adduunyada la barto. Dhul baad joogtaan, aad ka faa'idaysan kartaan, jaanis baad haysataan. Dad badan oo idinka idin laala eg oo Soomaaliyeed oo dhulkii joogaa jiro oo aan fursad haysa ya idinka, laakiin sibaad dhulka inaad joogtaan dhinac marka laga eego waa dhibaato, dhinac marka laga eegana waa nimca ku jirta oo jaanis iyo furas baa haysataan intaad wax ku barataan, naftiinana ku anfici kartaan, mujtamacaadkana ku anfici kartaan. Waana loo baahay qofka muslimka inuu isdhiso, adduunyadana iska dhiso, aakhirada iska dhiso, cilmiga diinta iska dhiso, cilmiga adduunyada iska dhiso. Aadna ku mashquushaan wixii ummaddiina anfacaya, naftiina anfacaya. Waxa ummaddiina anfacaya waa cilmiga oo naftiina anfacaya oo mujtamaca aad ku nooshihiin anfacaya. Gaalka hadda dhenishka wax kula baranaya ama meelaad kala shaqayso, haddiiba diintaadiba adiga laftaadu aadan wax badan ku ogeyn, maxaad u sheegaysaa? Ya waxaa laga yaabaa laba saddex su-aalood marka kusoo noqdaan inaad indhaha taagtaagto ama aad iskala muranto, dabeedna aad laba qofoo murmaya akhirka unaad ku ay noqoto arrintu. Diinta hala barto insha Allahu tacala, adduunyadana hala barto. Wixii aad qaban kartaan naftiina iyo mujtamaciina u qaban kartaan u qabto. Weliba wiilashan arrinkaas dardaaranka gaarka siinaya, wax aadan waxba ka qaban karin, tamarteedan aadan lahayn, itaalkeedan aadan lahayn, waxba ha isku mashquulin. Ilahay wuxuu ku saaraya waxaad wax ka qaban karto. Waxaad wax ka qaban karto hadda, reerkaaga haddaad reer leedahay, ubadkaaga haddaad ubad leedahay, yani waxay maaragtay, Allahu mustacaan, gurigaaga, dadkan dariskaaga kula ah, muslimiinta kula nool, waxaa ku dadaal inaad wanaagga iyo khayrka iyo diinta gaarsiiso. Diintuna ogaada waa dhaqan iyo akhlaaq. Dhaqanka iyo akhlaaqda lagu dadaalo, akhlaaq wanaagsan, run, yani waxay maaragtay ammaano ee bani aadamka lagula noolaado. Markaasa diintaada iyo waxaad sheegayso la qaadan karaa, macnahay samayn kartaa. Laakiin marka aad been iyo isdabamarin iyo khiyaano waxa ay noqdaan, dee waxaad sheegaysa macna yeelan maayaan. Ogow, qofku aduu ku arkaya sad u dhaqmayso. Ha la hagaajiyo dhaqanka oo runta dadka ha lagula dhaqmo, gaal iyo muslimba, ammaanaha lagula dhaqmo, ballan ilaalin ha lagula dhaqmo. Wixii Ilahay diinteenu in amartay baa waxaasi ha lagu dadaalo insha Allah. Wax fadhi ku dirira, waxba aanay ka soo baxayn, tamar iyo taabtoonan aadan u lahayn, ha isku mashquulin, faraha ka qaad. Halkan aad joogtaa, sidee baad muxuu ahay maaragtay banaha ugu furi kartaa carruurtii? Sidee baad maaragtay naftaada u horumarin kartaa? Sidee baad maaragtay jaaliyadda u horumarin kartaa? Soomaalidu maanta halkan ay ku joogaan kumanaan, wax siyaasad u matala ma haystaan, wax xuquuq ugu dooda ma haystaan, wax maaragtay zero zero. Wax kastaba waxaa lagu mashquulsan yahay dastuurkii Soomaaliya la qorayaa oo Etoobiya lala aaday. Maxaa Etoobiya loola aaday? Waa arrin wanaagsan mar dhinac laga fiiriyo haye insha Allah. Laakiin waxaa ka muhiimsan adiga hadda tan ku haysataa.
Ya cumrigan aad ku jirtaanna waa cumriga ugu muhiimsan qofka bani aadamka uu naftiisa wax ka dhigi karo. Maanta hadday ku dhaafto khalaas wey, oday weynu hadha uu iska dacaynaya ama xaajiyad weynu iska daashay unba noqonaysaa. Oo waxaan umalaynayaa gabdhaha ama wiilasha guursaday oo dabeedna ubadka dhalay baa hadda arrinta fahmi kara in jaaniskooda duruuftoodu siday waa ahaan jirtay hadda aanay ahayn. Marba marka ka dambeeyana waad kasii cuslaynaysaa, ogow. Hadda Umulkhayr waa taa, gabadh yareed baa ka daba ooyeysa, gabadh yar oo kale ama wiil yar oo kale iska imanaya insha Allahu, oohintii baa sii kordhaysa. Yani maarata wakaas waxaa marka loo baahan yahay in jaaniskan aad haysato waa muhim jiddan, ka faa'iidayso. Meeshaad doontaad isaga safri kartaa, meeshaad doontaad ku dhixi karaysaa, meeshaad doontaad joogi kartaa, laga faaidaysto insha Allahu tacaala. Fadhi ku-dirirkan ha la iska ilaaliyo, weliba dhalinyaradu fadhi ku-dirirkaas aan macnaha lahayn ee waxba aan laga qaban karin, waxba aadan ka tari karayn, faraha ka qaata. Barta diintiina, barta adduunyadiina, barta mujtamaca ka dhex muuqda. Yani waxay maarata Islaam muxuu tara, jaaliyadiina muxuu tara, saasa laydinka raba insha Allah. Haya Deeqa.
Asalaamu calaykum macalin, maanta waa ku salaamay, waa ka xumahay.
Salaam.
Maxaa la dhahaa, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, waxaa akhrinaya Sheekh Albani oo ka hadlaya jaamacadyaasha marka la dhiganayo, wuxuu dhahay ma fiicno oo xijaabka tahay inaa la galo jaamacadda because fidno badanaa ka imaanaysa meesha marka oo laisku daran yahay. Marka waxaa ka fikiray, marka hadhow dhibay kugu noqonaysaa haddaa oo adduunyada fidnana oo cilmi ka qaadatid, hadday fidnada ay badan tahay. Marka aakhire iyo adduunyo marka kee better noqonaya markaas?
Sax weeye. Deeqa waxay weydiinaysaa jaamacaadku waa ikhtilaat, raggii iyo dumarka waa isku dhex jiraan. Sheekh Albanina fatwan ka dhageystay uu leeyahay fitna wey, ha laga fogaado. Marka haddii adduunya aakhira noqoto, maan aakhirada iska doorta, maxaan adduunyadeyda aan u maaragtay ugu beerdaraynaya oo ugu dayacaya aakhiradeedii ka weyneyd? Sheekh Albani raxmatullahi calayhi culimo ka fatwo duwan way jirtaa. Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale oo isla su-aashaa la weydiinayo, waxaan filayaa Sheekh Albani su-aashaas waxaa aada u weydiin jiray ardaydii Suudaan wax ka baran jirtay, baa aada masaa'ilka ugu soo celin jiray, marar badan ka dhageystay. Sheekh Ibn Cuthaymiinna waa la weydiiyey maanta dunida jaamacaadka ama waxbarashooyinka ka jira, ama duni islaamka ka jireen ama dhulkan gaaladaha ka jireene, rag iyo dumar waa looga fadhiya ikhtilaad. Haddii la yidhaahdo qofkii mutadayinka ahaa waxba yaanu baranin, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya qofka mutadayinka inuu iska noqdo. Waa sidii markii isticmaarku uu dunida muslimka qabsaday, iskuullay fureen dad badan oo dadkiiban wanaagsanaaha. Maxay sameeyeen? Waxay iskuulla gaalada laga cararo, weliba khaasatan dhulka gaalada islaamka ku noolaayay, Nigeria oo kale. Iyo hadda muslimiintu soo gaarayaan, muxuu ahaay, Nigeriyiinta kuwa gaalada. Maxaa muslimiinta hoos u dhigay? Waxay yidhahan iskuullada ha laga cararo, alternative kale bedili kalena may samayn, waxbarasho kale may samaysan iyagu. Iskuulkii ha laga cararo, gaaladiiba wax baratay, iyagaa markaa waddanka u taliyey. Marka haddii qofkii mutadayinka ama qofkii diintiisa ilaashanaya ama akhlaaqda wanaagsanaa uu yidhahdo waxbarashadii ha laga cararo, dee marka waxaynu waxbarashadii u dayeynaa araadishii iyo midba midku ka liitay, hadhowdiina iyagun baa de kuu talinaya oo waxba xataa hadhow ma bedeli karti. Ubadkaaga laftooda maxay noqonayaan? Iyana un dee madrasad ninkaasi ka taliyo ama iskuul ninkaasi ka taliyo oo qaabkaa u samaystay yunbaa ka horeeya, iyana waa inay sidaado kale ka fadhiistaan. Xal ma aha. Islaamkuna sidaa ma qabo. Sax, sidii ugu wanaagsaneed haddaad weydo, islaamku wuxuu qabaa sida aad ka fursan weydaa la yeelaya. Iskuulladii iyo jaamacaadka aynu rabnay haddaynu weyno, Sacuudiya oo kale rag iyo dumarka la socan yihiin haddii la waayey, la odhan maayo waxbarashadii ha laga taga, waa la baranayaa. Fitnadana waad iska ilaalinaysaa. Fitnadu suuqay taallaa, ma taallo meelihii wax lagu baranaya keliya. Suuqa way taallaa, guriga laftiisa bay taallaa oo TV iyo internet iyo telefoon iyo waxbaa yaalla. Fitnadu waxay taallaa dukaamadii wax laga iibsanayey. Fitnadu waxay taallaa baskii la raacayey. Meel kastay fitnadu taallaa maanta dunida. Dunida iska duni fitna iska noqotay. Adiga waxaa lagaa rabaa naftaada inaad ku kalsoonaato, allana tala saarato, waxna barato. Fadal.
Marka hadda waxaa ku talinaysaa in oo laiska aado oo laakiin lais ilaaliyo, laakiin macalin waxaa ku weydiiyey, haddaa lagu dhaho jilbaabka iska bixi, because meelo badanaa jirta oo jilbaabka aadi karin. Marka jilbaabka hadhow iyo dharkaada iyo waxaa diintaada hadday soo faragastaan, haddana markaas hadhow niyuu ku talinayaan dharkaada inay soo faragasteen, markaas waxaa waye diinteeda soo faragasteen.
Horta anugu mas'aladu maaha waan ku talinayaa keliya, waan tirtirsiinaya, waan idinku boorinaya wiilal iyo gabdhaba waxbarta, waxbarta, meel ka soo baxa. Markaasaad islaamka xataa iyo diinta aad wax u tari kartaa. Marka qof wax garanaya tahay, adduunya aakhira wax ka garanaya, bani aadamka waad qancin kartaa, mujtamaca waad qancin karaysaa. Laakiin markaad tahay qof aan waxba garanaynin, cidna ma qancin kartid. Ka wax yaqaanaan hoos buu kuu fiirinayaa, ka aan waxba aqoonna wuu kula murmaya, qof lamida baa tahay. Diintii xitaa meel ma gaarsiin karaysid. Waxa la barto oo meel ha laga soo baxo. Weliba zamankan hadda la nool yahay iyo casriga kan hadda la nool yahay, waxbarashadu waxay noqotay daruuri. Waagi hore daruuri maba ahayn inuu qofku wuu iska noolaan karay. Inagu dhulkeena weli markaan joogno, adeerkaa baad caanaha iskala cabi karaysa, miyigaad iska aadi karto, xoolahagaad raacan karaysa. Halkan nolosha maxay u baahan tahay? Guri baa ku sugaya 10,000 oo corona kiradiisu tahay, xagaad keenaysaa? Wana shaqaysataa. Shaqada maxay ku xidhan tahay? Xafiiska markaad tagto maxaa taqaanaa baa lagu leey, maxaa wadataa, maxaa oranaysaa? Waxa ma aqaano, asax maha warkaas. Waxaa laga yaabaa shaqo markaa iska xaqiran oo iyada laftooda rag iyo dumarka aan kala socnayn. Qofku waxaa laga yaaba markuu wax barto ayuu heli karaa xitaa shaqooyin nadiifa oo isagu uu xukumi karo, oo hadduu doono gurigiisa ku dhex shaqayn karo. Oo qofku markuu xitaa wax yaqaano isagaa loo baahan yahay, shuruudaad dhigan kartaa. Kullama aad aqoontaadu fiican tahay, kullama mujtamacu adiga kuu baahan yahay iyo dadku. Laakiin markaad adigu waxba aqoonin laguma baahna. Saa darteed meelaadan doonin iyo meel kasi daran baa lagugu tuuraya. Waxaan idin leeyahay wax barta, diintana barta, adduunyadana hala barto, weliba juhd iyo dadaal ha lagu bixiyo, hala la iscaawiyo. Oo dhalinyarada idinka yaryar ee ama gymnasiumka dhiganaysa ama hadday doonto idinkaa laga bilaaqaakiin oo ku jirtaan, ha loo sameeyo lection yalbo, ha la caawiyo oo mujtamacu kor ha isu soo qaado. Arrinta ah haddii jalbaabkayga laygu yimaado, horta anigu waxaan u malaynaya mala inaan jalbaabka laysugu imanay oo si toosa cidanta kugu timaado ku odhanaysa jalbaabka dhig. Waxaan u malaynaya de mala horta inaanay jirin. Waxaa suurtagal noqon kara mala ama laababka marka lagu jiro ama waxyaala caynkaas oo kale, marka qaarkood duruufo ama qof iska cunsuriya ama waxyaala caynkaas oo kale ay yimaadaan. Guud ahaan horta waxaan ka duulaynaa dhulkan hadda aynu ku nool nahay, qofku diintiisa iyo dhaqankiisa isaga u xuna. Qofkii ku yidhahdo jilbaabka maxaa u sidataa, dee adiga shaksiyadaada ku xidhantay saa isu difaaci karto iyo adigu sida aad maaragtay isugu kalsoon tahay oo aad waxaad u caddaysan karto. Ko haddii ay timaado qof inaga inaga mida oo markaa gabadh inaga inaga jilbaabka iska dhig oo caynka ay timaado, taasi fatwo khaasay markaa u baahan tahay. Sheekha markaa magaalada la jooga ha la xidhiidho, duruufta haysatee gaarka ha u sharaxdo, markaa isagaa markaa wax qiimeynaya. Matala hadday inoo soo baxayso gabadh dhakhtarada oo dumarka inoo daweysa, waynu u baahan nahay, oo sanadkii ugu dambeeyey maraysa oo maado lagu xidhay inay maanta jilbaabka dhigto, wadaadkaasi markaa inuu xal raadiyaa, ya marka inuu xal raadiyaa laga rabaa. Soo arki maysid. Waxaan marka aan leenahay guud ahaan ha la shaqaysto, waxna ha la barto, diini adduunyaba ha la barto. Wixii markaa si gaara u yimaado qofka diintiisa si gaara u taabanaya oo systemkii iyo qaanuunkii ka mid ah, anuma filaya xitaa inay jiri karaan wax dhiiranaan sidaas oo kale ilaa ma hadda. Haddiiba ay taasi dhacdo, sheekha markaa magaalada kula jooga la xiriir, su-aal weydi, ka fatwo dar, jawaabtiisana qaada insha Allah. Laakiin mabda'iyan yaan maaragtay la noqonin dad meel ku xidhan ha noqonina. Ya mujtamacan inaad idinku inta jiidhaan aad wixiina gashataan baa la rabaa. Runtii anu waxaan aada ugu bogi jiray gabadhii idaacadaha ka doodi jirtay waayo hore, maxay ahayd gabadhii Falastiiniyada ahayd, Asmaa. Waan dhegaysan jiray runtii, gabadhii hore fariida bay ahayd, aada u wanaagsan. Maxaa yeelay qofku inuu isku kalsoon yahay oo wixiisa sheegan karo. Jalbaabku xijaabku waa lagugu khasbay, laguma khasbin, anaa sita, yaa igu khasbay, anaa wata, ya oo kuwa igu ardaalsanaa loo keeno oo la doodayso oo la niqaashaysa. Goormaad markaa laakiin doodi kartaa, niqaashi kartaa, waa inaad isku kalsoon tahay oo maaragtay kalsoonidu iyo idinka lumo. Waa lagu cunsuriyadaynayaa oo diintaada lama rabo, dabeedna guriga isku soo xidh, kalsoonida idinka lumi. Saa yeelin, dhiiranaada, diintiinana wata, dhaqankiina wata, wax barta, shaqaysta insha Allah. Fadl.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax yar oo muhiim ah, waxay Deeqa ku weydiinaysa. Maadaama waxay kana akhrisatay, gabdhaha u badan waxay aqriyaan wax diinta sunna ma tahay? Marka aadin shuhus iyo waxaas, waa qasab inaad xiratid dharkooda.
Sax.
Fanaanadaha dhaadheer oo cadna ma xiran kartid, hoosta ma xiran kartid gabdhaha bateeriga waxaas gaaraya.
Sax.
So xaashina waa la saxiixaa inaad raaci doontid aklaayinkooda iyo ay kaa baryaan.
Sax.
So markaas kompromi ma gale ama?
Maxaa la sameynaya?
Qofka horta dhakhtarnimada baranaya wax waaweyn buu horta baranaya, wuxuu la xidhiira caafimaadka, wax weyn buu baranayaa qofku oo ka duwan. Wuxuu baranayaa jirkii bani aadamka wax laleh xidhiir laleh buu qofku baranaya, oo iyada lafteeda marka horeba u baahan in horta dee qiila loo helo, soo ma? Ayib, qof daryeelkiis, xanaaneyntiis waa in wax sahlan maha, wax maaragtay. Calaa kullin, fatwada guudi waxa weeye waa la baranayaa, wax waa la shaqaysanaya insha Allah. Wixii khaas ee qofka si gaara ugu yimaada ee uu isleeyahay tani alla diintaada dhaawacaysaa, systemkii iyo qaanuunkiina ka mid ah, shiikha markaa magaalada la degan ha ka fatwo dalbo, wixiina ha u sharxo, isagaa markaa insha Allahu tacala uu fatwo doono biidn illah insha Allah. Lakin jawaab guud kama bixin karno, ma odhan karno waxay waxaas hadday dhacayaan ka wada taga, waxay waxaas hadday dhacayaan wadagalana ma odhan karayno. Waxay u bahantay markaa fatwo khaasa in wax la miisaamay u bahantay. Diinteennu waa diin muruna leh, dadka masaalixdooda ilaalinaysa, duruufta muslimiinta iyo duruufta qofka bani aadamka ilaalinaysa, maxaa la awoodi karaa, maxaan la awoodi karin, maxaa la samayn karaa, maxaan la samayn karin. Ma aha nas meel iska qotoma oo laleeyahay wax kastoo dhacaya ha dhaceena halkaa uun ku joog, maya. Saa in loo fahmo diinta insha Allah. Saa markaan leenahay ugama jeedno diintu maha loocba gacanteeda nagu jirto saan doonaan ka yeelayno, ee waxa aynu samaynayn lafteedu waa inay laftu daliil leedahay oo daliil loo hayaa kitaabka sunnada wax looga haya insha Allah. Gabdhaha su-aalahoodu badan yihiin, mala ayagaa mashaakilkoodu badan yahay. Haye, tafadal.
Waxaan ku fikiray waxbarashada dhib ma aha, laakiin waxay dhalaysaa marmar dhib keentaa, waayo waddankan hadda ku noolnahay boos uma samayso wax la dhaho cibaado iyo diin. Waxay ku socdaan barnaamij ah, yacni iskoola aadaysaa, casharaa sameynaysaa, wax la dhaho fitsi waxbay samaystaan. Annaga marka booskeenii ayaga ay waxaas gelin lahayn cibaadadii ka baxaysa. Iskoola subaxii aaday ilaa konfirmaar kusoo fasaxaya, duhurkii casarkii halkaasaa yani meel ciriiriya gelisay, adoo haddana ilaa khushuuca tukatay, gurigii timaaday, khaasatan adoo gabara, gurigii yani waajibaa kaa saaran, haddana casharkiyaa lagaa rabaa. Goormaa cibaadaysane? Goormaa yani dugsi waqti u helay? Goormaa cilmigan hadda ka hadlaysa baranaysa?
Sax.
Goormaa adiga xataa nafsadaada waqti siinaysa? Marka qofka waxaan u malaynaya har sådan situation hvor han bliver nødt til at vælge imellem, yani wax miyaa baranaysaa mise skal du xagee booska, yani xagee wax gelinaysa, xagee wax ka saaraysaa?
Khayr wey. Horta waa inaad mid ogaataan insha Allah, markaad wax baranayso iyada lafteedu waa cibaado. Ogow hadda, iyada lafteedu waa cibaado. Markaad baranayso wax aad naftaada ku anfacayso, muslimkana ku anfacayso, iyada lafteeda cibaado ah. Waxaad ku jirtaa camal weyn baad ku jirtaa. Hadduu hadda inoo soo baxo maaragtay qof mujtamac hadhowd wax tari kara, civil engineer buu inoo bartay oo meelahan guryaha buu inoo dhisayaa oo maaragtay masaajid baynu boos baynu helnay oo architect weeye oo khariidadii buu inoo samaynayaa, miyuuna ina anficin? De waa ina anfacay. Gabadh weeyo dhakhtarnimay baratay oo dumarkii iyo daweyntoodii bay baratay iyo hooyooyinkan dhibaataysan ee dhabarkooda xanuunayo saf bay u galeen, waa inoo daweysay, maasha Allah. Yani waxa weeye waa inaad u fahamtaa waxan aad ku jirtaad baranayso iyada lafteedu inay cibaado tahay. Dad niyada hagaajiso, Ilahayna waa kugu anfacaya. Cibaadaadka marka waxna waa waajib, waxna waa sunne. Wixii waajib oo dee salaadii iyo soomkii laga tegi maayo, waa la tukanayaa, waadna tukanaysaa. Yani waxay maaragtay dee dhulkana waxaan umalaynaya idin keliya kuma noolidine, waa qofku haddii uu isagu isfarsameeyo diintiisana uu wadan karaa, adduunyadiisana uu wadan karaa insha Allah. Waxaadna ogaataan waktiga waxbarashadu ay soconaysaa ma aha wakti noloshaadii o dhana, 5 sano, 6 sano, 4 sano, ya intaa gunta kadhisha iskaga dhig. Hawsha guriga iyo gabdhahana dee odayada waa ka saacideen insha Allah. Gabadhu markay xoogaa waxbarashadii mashquul ku yar tahay, odayga laftiisa mashquul yar yahay, dad firaaqo weyn isu haya sidoodoo kale, marka waa inaan u dhaqmine, waa in carruurtii lala saacidaa, shaqadii guriga lala saacidaa. Weliba idinku inamadu dee dhaqankii odayga uu guriga iska fadhiyey ee loo khidmayn jiray dhaqankaas odayadeeda anagoo kala iyo hadday raaraadiyaan waxay arki jireen doon macquul. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa inaad xoogo gabdhihii la kaalmeeyo oo la gacan qabto oo lala shaqeeyo oo waxa maaragtay allahuma mustacaan gurigii lagala shaqeeyo oo carruurtii lagala shaqeeyo, ubadkii lala ogaado oo yani maaragtay wakaas hawshii la isla qabto. Ya gacmo laba jir bay wax ku gooyaan, wada jir bay wax ku gooyaan, la isla qabto. Waan gabadha keliya lagu eegin hawshii, adigoo dhinacaagaad ka gasho insha Allahu tacala. Ya waxyaalaha innaga dhaqankeena Soomaaliga aynu ceeb u aragnaa jira, lakin aan ceeb ahayn ninku inuu gurigiisa ka shaqeeyo. Nabigu alayh isalaatu wasalaam, Caaisha maxay tiri? Kaana fii mihnati ahlihi.
Gurigiisu ka shaqayn jiray, gurigu ka shaqayn jiray waa maxay? Dharku toli jiray, kabuhu toli jiray. Ya waxaa laga yaabaa ninka Soomaliya ceeb u arko, hadduu arko xaajiyadda jilbaabka ka yar kharibay inuu yidhaahdo balkaan ku kaaweeday ama kuu tolay, ya meesha waa ka yar dilacday. Guriga in gabdhaha lagala shaqeey waa loo baahan yahay insha Allah. Weliba bay-adan hadda lagu nool yahay, qaxarka iyo rafaadka, haddii gabadhii mata ay waxbarashay aaday ama shaqi aaday ama si kale meel u aaday, adiga meel baad aaday, idinkii wada rafaadsan baa isu timaadeen oo isla wada qaxarsan oo maaragtay nervous ah. Ubad baa laga yaabaa inay meeshii boorhaw wax laga soo qaaday islaamiyo la geeyey ama boorhaw kale wax doona ma ahaade la keenay, iyaga laftooda qaylinayo daalan rafaadsan. Haddii gabadhii aad ula tacaamusho in ay sidii gurigii aabe aad arki jirtay ee la unsiyi jiray ee lasii dhalaalin jiray, waxaa laga yaabaa inay duruuftu ka yar duwan tahay. Waqti si inta ay shaqada ku mashquulsan tahay ama waxbarashada ku mashquulsan tahay ama yani duruuftu yar adag tahay, waqtigaa waana xisaabtantaa ood waqti siisaa gabadha oo waxyaalaha ay kasoo bixi kari weydo ama ku adkaada aad ka indhaqarsataa haddaadan la qaban karin. Ya adana waxay sariirtan jectadsanayo maarata go-a kan yar rafaadsan lagu seexanaya, ma garatay? Waa maxay qadadan aan diyaarsanayn iyo mar shalay baan nimi oo talaagada wax laga soo saaray, maanta lafteeda pizza la yiri soo qabo, berrito waa tano. Waa inaadan saa u xisaabtamay inaad qofka duruuftiisa aday laftooda qiimaysaa. Haddii kale dee waa isla dumaysaan, guryahuna waa ka dumayaan. Waliba runtii waxay andaraa dadkii yareeraa in guryihii ka dumayaan oo dadkii waaweynaa ay ka daran yihiin. Ceeb weyn runtii xaqa waa nolosha isla fahmi la'yihin. Anuu ma garanayo waxaad nolosha isla fahmi la'yihin, ma garanayo. Waa ceeb weyn runtii, loona baahan yahay inaad ka gudubtaan oo nolosha la isla fahmo oo marka hore la isguursanayana aada la isaga fiirsado oo aan jacaylka hore la isla jiirin. Marka dambena noloshu way adag tahay, marka guri la isugu yimaado way adag tahay noloshu, noloshu ma sahlana in markaa jihaad lala galo, lala xarbiyo, weliba ninku sabro, dulqaato, wax badan iska maaragtay. Wuu ku imanaya, wuxuu kuleeyahay waan furay, maxaad u furtay? Waan xanaaqsanaa. Mas-uulba maaha mada kaas xanaaq wax ku furaya maba haddaa xanaaqsan tahay, xanaaq wax laguma furo. Waxaa wax lagu furaa inaad soo tashatay adoo degan, ka fiirsaday oo dhinac kasta ka qiimeeyey oo u arkay gurigan inaan jiri karin. Marka adigoo degan khalaas, ehelkii iyo cid kastaba iyo wax kastaba isla xaliyo, marka hal kala tago haddii la rabo. Noloshu qasab maaha in la wada noolaado, waa la isfahmi kari waayi karaa. Laakiin waan isdilnay oo saas ay tiri, dabeedna albaabkan ka baxo waanba furay, ama SMS yar baan usoo qoro, ood furan tahay baan ku wayna dhacdaa runtii. Waxyaalaadka la weydiiyey kamid ya telefon baan u diro, dalqad baan ku tuuray buu igu yiri. Meesha maxaa waa tuuray. Khayr insha Allah. Ay su'aal kale gabdha iyo wiilasha. Hay doctor, fadlan.
Bismillah. Runtii waxaan rabaa inaan tusaale yar ka bixiyo arrintii hadda ay hablaha sheegayeen oo ah dhibaatooyin inay jirto markay wax baranayaan.
Sax. Ay jiri karaan.
Anigu shaksiyan waxaan filayaa inaysan ka warqabin isbitaalka Odense ka shaqeeyaa, qaybta wadnaha ka shaqeeyaa. Waxaan ku rahdaa, waxaan garanayaa Soomaali badan iyo qaar kaloo ajnabi badan oo muslimiin ah oo hablo iyo dee rag uu ku jiro oo maxaan ku rahdaa caafimaadka badan baranayay. Kuwii hablaha dhibaatooyin badan bay runtii ku kulmeen, laakiinse waxaan garanayaa group hablo ah oo xeeladaystay, maxaan ku rahdaa, arrimahan ku saabsan fanaanada inay xoogaa kor u yara jiidaan waxyaalaha magaranaysa yara xeeladaystay. Groupkii ardayda ahaa oo arrintaas sameeyey oo ku sabray, maxaan ku rahdaa, runtii waxbarashadoodii way qaateen oo way dhameeyeen. Maanta shaqooyin bay wada haystaan. Maxaan ku rahdaa, meeshaasay runtii waxay yihiin dad reerahooda, maxaan ku rahdaa, masruufto oo kale dee dakhli wax walba badan soo geliyay. Hablihii kale, maxaan ku rahdaa, oo dheheen, maxaan ku rahdaa, ma xoogaa ma sabrayno oo maxaan ku rahdaa uma waxba ma xeeladaysanayno. Maanta qaar waxaan garanayaa, maxaan ku rahdaa, shaqadii ka tago dee, maxaan ku rahdaa, aan dee adugistanka iyo dee gacantaa hoorsado. Tusaale hadda, maxaan ku rahdaa, xaaskayga caafimaadka iyadoon barto waxay ka mid ahayd groupkii runtii ku sabray oo maxaan ku rahdaa aan u dhameeyey. Shaqay heshay. Shaqadaa markay helaysay, maxaan ku rahdaa, job centre markay joogtay baa, maxaan ku rahdaa, waxyaalihii ay ii sheeg ay ka wada hadlayeen baa waxaa ka mid ahayd maalinta jimcaha oo kale in la fasaxayo salaadeeda jimcaha ay aadayso, maxaan ku rahdaa, dharkeeda in loo sameynayo, maxaan ku rahdaa, dharkii dheeraayo dee si fiican. Marka waxaan ka wadaa xoogaa muddo yar haddii la yaro xeeladaysto, la yaro sabro, hadhow natiijo wanaagsan baa ka dhalanayso, maxaan ku rahdaa, dee waxaa noqonaysa.
Khayr insha Allah, waa tajrubo wanaagsan. Calaa kullin waxaa loo baahan in wax la barto loo baahan insha Allah. Welila gabdhaba, weliba wiilasha raalliga ahaadaan, gabdhaha waxbarashada ku fiican. Gabdhihii marka haddii iyagoo oo soo dadaalay oo wax fiican baran kara ay caqabada isku abuuraan, diintu laga yaaba inay xal u heli karto, ay caqabada isku abuuraan ma wanaagsan, laga fiican runtii, xaqa laga wanaagsan.
Hala dadaalo insha Allahu tacaala, oo dadka Ilaahay uu dakaaga iyo maskaxda caqliga siiyey, fursadna u helay, wixii caqabadee ka hor yimaada, wadaad diinta aada u yaqaana la xidhiidha. Wadaad kasta waxbaa iska weydiinina, wadaad diinta aada u yaqaana halala xidhiidha insha Allah. Wadaad diinta aada u yaqaano dee Ilaahayna ka baqayo, isaga laftiisu wax kasta waa bannaan yihiin aan iska oranayne, wixii xaaraama dee Ilahay uga baqaya, isaga aakhiru tegayaa, oran kara wax islama ogola, laakiin wax diintu ay xal u samayn kartaan xal u samayn karo marka oran kara, yani maaragtay, Allah mustacaan. Dumarkuna waa xubin muhima. Hooyadu hadday wax taqaano, bulsho wax taqaanaa soo bixi karta, laakiin haddii hooyadaani waxba aqoonin, aabbuhu inta badan saameyn weyn kuma yeesho ubadka. Cidda saameynta weyn ku yeelata hooyada. Hadday hooyada wax taqaano, bay-ada ku xeeran ee waxbay garan kartaa. Gabadhii u weyneed reerku hadday wax barato iyo wiilka u weyna, waxa laga yaabaa in ubadka inta kalena ay la jaan qaadaan, waxay dhalaanna ay sidaasoo kale noqdaan, caaylo cilmi iyo aqoon ay noqdaan. Haddii kales waxaa laga yaabaa caaylo iska maarata xoogsata ah aakhirka inay ku dambeeyaan. Xoogsatadu way fiican tahay oo loo baahanya insha Allah, laakiin dee inagoo dhan inay xoogsato wada noqonin, inagoo dhami inay xoogsato wada noqonin. Wax kasta oo mujtamacu u baahan yahay waa in lanaga helaa. Wax kasta oo mujtamac u baahan yahay waa in lanaga helaa. Qaanuunka xataa waa in la bartaa. Qaanuunka waa in la bartaa. Waxyaalaha la weydiiye ka mid tahay, qaanuunka ma la baran karaa? Qaanuunka waa in la bartaa. U baran maysid inuu booska diinta kuu gelayo, isagoo wax kuu xaaraamaynayo, kuu xalaalaynayo, lakin waan u baahannahay. Waxaynu ugu baahannahay dhibaatayna markay nagu dhacdaynu xageynu cararayna? Advocaat iyo lawyer hala raadiyaa leeyahay. Hooyadii halkan joogtay ee Soomaaliyeedii ninkaa Deenishka u tagtay maba af yaqaano, iyana ma af taqaano, waktiba uma hayo, maba qiimeynayo hadduu doono. Ma garatay? Waa in mujtamaca laga hela wax kastaba oo aad halkan baad joogtaan, lagana yaabaa inaad iska joogi doontaan. Sax, riyada a waynu noqonayna waa riyo wanaagsan, laakiin qofka muslim oo realistic noqda. Halkan Soomaalidu boqolaal kun oo Soomaaliya galbeed ku nool, boqolaalkaa kuni waxay u baahan yihiin in lagu tunto. Looma baahno in lagu tunto oo mujtamac iska xaqiran oo maaragtay iska rafaadsan ay noqdaan. Waa inay noqdaan mujtamac nool oo dhakhaatiir leh oo looyaro leh oo cid wax kastaba leh, mujtamac wax kasta ka soo dhex baxaan, sheekhii leh, nooc kastaba leh. Ya markaasay baad noqon kartaa mujtamac uu noqon karaa ka jaaliya jaaliya qiimo leh, oo xitaa dadku ay dadka aada la nooshahay xataa markaasay waxa aad tahay tixgelin karaa, oran karaa wallahi islaamnimadu waa wax wanaagsan. Laakiin marka ay dadka muslimka islaamnimada xambaarsanaaba ay yihiin dad iska low class ah, iska hooseeya oo wixii gaalada iyo wax ku qiimeyn jireen aan waxba ka haysanin, ma noqonaysid diintaada ma yeelanayso, xataa xiisa ma yeelanayso. Haye.
Dowladda wixii laga rabay runaantii aniga dhinacayga waa la bulshada si fiican baad u fahmay.
Khayr, waxaa soo socdaa warqado la yidhi evaluation iyo wax la sameynayaa qiimeyn. Cabdillahi Macalin Xasan iyo qola qoraya oo diyaarba, halkaasaad qiimeynteena kusoo qoraysaan idinka oo aan waxba sida ay tahay u qoraya.
U diyaar wey.
Yani sheekhu ma darsigii si fiican moo sharxay, waxba haddaadan ka fahmida waxaad tiraa maya, ilan dowro kaleynu qabanaynaa iyo kuwo kale. Hadday sida kusii socoto de waa khasaare, khasaare lagu dhuftay, khasaare lagu jibaaran baa soo baxaya, waa khatan. Waa inaad tiraa sidan commentary ka bixiya idinku qoran, waa inaad tirahdaa waxa iyo waxaas wax laga bedela kaayo kan. Madal warqad waxa la isoo qoray mar gabdhuhu soo qoreen, aayar u hadal sheekh, waa maxay dhararagtani? Ma garatay? Waayo wixii baa 10 saacadood oo la rabaa in intaasoo maaragtay fani mid wax laga yidhaahdo. Sax, wixii aad maaragtay aad waan kaa dhexgala khayr, raalli haw. Warqadahaasaad markaa qiimeynta taqyiimka kusoo qoraysaa, annaga lafteeda ka duulayno oo maxaa saxay, maxaa khaldan, maxaa loo baahay, maxaa la bedelaa. Fadal ya Umul Khayr.
Macna marka laga bilaabo koleyba waa fahmay maanta un waxa ugu horeeya la baranayaa markaad iska joogto dadka inay tahay yani waxa weeye aad carabiga maaragta. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ah kolley laga yaabo inay tahay su-aasha ugu dambeysay.
Mm.
Waan ogahay inay muhiim tahay aad in qofka muslimka uu barto labada cilmiba, aakhiro iyo ta adduunka.
Sax.
Markaad adduunka baratid, aakhirana wax badan baad ka fahmaysaa, aakhiro markaad baratidna, adduunka wax badan baad ka fahmaysaa. Laakiin haddaad kasoo qaad aad dhamaysay gymnasiumkaagii oo kale ood university u socoto, aad cilmigii diinta oo halkan taagan iyo isna aad tegi kartid Madiina oo kale amba Maka oo kale, universityga islaamiga aad geli kartid, diinta baranaysa. Marka labada cilmi, kii adduunka iyo kii aakhiro, labaduba kugu soo beegmeen, mid waa inaad doorataa. In the end of the day, yani marka ugu dambaysta, keebaa muhiim muhiim muhiima inaad 5 sano amba 3 sano amba 7 sano intay noqonayso aad waqtiga siisid?
Culumtu waxay u kala muhiimsan yihiin sida loo muslimiintu ama dadku ugu baahi badan yihiin. Mid waxaad ka soo qaaddaa halkaynu joognaa, waxaa inoo jooga 10 sheekh oo nin kastaba maasha Allah caalim yahay oo mufti yahay. Madiinaad tagtay, 4 sanaad soo noqotay, waxaa laga yaabaa 10kii sheekh baa jooga oo xoogay madiinaad kasoo baratay xitaa 10 laabkeed yaqaano kaa badiya. Ayib, wax haba yaraate ee dhakhtar ah ama kale ama dadka waxaa xitaa dadka u baahan ijtimaaciga ah oo nolosha u baahan tahay, xataa cayb baynu mararka qaarkood Soomaalidu qaadataa, xitaa says baahinlaha yarka ah aqoonteeda u baahan yahay wax yaqaanaa bay naguma jiraan. Marka mujtamacu muxuu u baahi badan yahay bay markaa ku xidhan tahay qofku waxa uu culayska markaa saaray. Waxaa kaloo iyana aan meesha ka marhnayn xiisaha qofka, waana daruuri arrintaas. Maxaad doonaysaa adigu, maxaad jeceshahay? Haddii 2 sano kadib aad iska soo daalayso, waa igu adkaaday, baran kari waayo, iga daa, ma wanaagsana. Marka inaad waxa aad hadhow kasoo xiiso goynayso, waxa adigu aad jeceshahay waa sax. Mujtamac wuxuu u baahan yahay waa la fiirinaya insha Allahu tacala kaas. Laakiin marka oran mayno inagu Madiina hala wada aado, jaamacaadkii adduunyadana hala wada aadan oran mayne. Waa in maxay laysu miisaama, mujtamacu inuu isu miisaamay iyo bulshadu insha Allah. Wadal wasa su-aalahana soo koob koob insha Allah. Haye.
Anoo daba socda su-aashii ay weydiisay Umulkhayr, dhalinyaro badan ayaantan waxay u bartaan waxbarashada, yani inay Soomaaliya insha Allah wax ka noqdaan, wax yani ka
Maasha Allah.
Hadda yani mujtamacan waxay u qabtaan si jirin. Marka maxaad oran lahayd marka da su-aasha Umulkhayr?
Qofka horta hadduu wax barto meeshuu tagaba qiimuu leeyahay, ogaada. Laakiin haddaan waxba garanaynin, meeshaa tagtaba dadkaa jooga un dee unbaad tiradii baad badisay, madaxyadii madooba faraha badnaa madax kamida un baa tahay. Laakiin haddaad wax garanayso, meeshaa tagtaba waxbaad biirinaysaa, halka haddaad joogtana waxbaad biirinaysaa, waddanka haddaad tagto waxbaad taraysaa. Haddiiba aadan waxbaba halka aadan aqoonba aadan lahayn, diin ma taqaanid, adduunyo kalena maad baran, dhulkii baa tagtay, dee kuwa adduunyada yaqaana iyo kuwa diinta yaqaana way ka buuxaan. Guuleedka iyo warfaaga iyo warsamaha Soomaaliga ee iska madaxa madow ee aan iskuul dhiganin hadduu doono baad la mid noqonaysaa un tiradii ubaad buuxisay, ma garatay? Marka meeshii la doonaba hadhowdii la aadi, horta inaad wax barataa wax wanaagsan insha Allah. Dadka qaarkood dhalinyarada aad baan uga maqlay, carabahan rabaa inaan ka shaqaysto, bal horta hala gaaro taas. Calal cala kariim bay islaamu oran jireen waayadii hore, calal cala kariim. Bal marka horta waxa la barto, waxbarashada ka horeysa yani maaragtay mustaqbalka dambe. Haddaad wax baratana waxtar baa tahay, meeshaad tagtabana qof waxtara baa tahay. Soo arki maysa. Diinteedana waxbarashada way tixgelisay, way qiimaysay, macnay u samaysay, jahliga iyo aqoon la-aantana way ceebaysay, way qiimo tirtay. Ha noqonina dad maaragtay aan aqoon lahayn, waa laga wanaagsan yahay. Qof aqoon le noqo, waxbaro, dadaal, waktina ku bixi. Odayadii waaweynaa ee idinkeeda dhalay oo 50 jiro iyo ah iyo wax lamid ah ayaa qaarkood hadda bugi qaninsataanoo Ingiriisku aaday, war hebel maxaa qabataa? Wallahi jaamacad baan hadda bilaabay. 50 sano ya 10 sano kadib waa 60 jir, khalaas dunyadiisiiba tagtay. Idinka dhalinyarada ahna waxa wey waa maaragtay waa waxaa la bartay insha Allah. Hala iska daayo marmarsinyahan iska dhow mararka qaarkood ka tarjamayo qofku inuu jecel yahay inuu iska fadhiisto, passive iska ahaado, oo wax kastaba shaqadii waa la cunsuradeynaya, waxbaa laga horkeenay, waxaa laga horkeenaya waxbarashadii la ima baahno maaragtay wakaas laga wanaagsan arrinkaas. Qofku inuu tabriiraad, justification u sameeyo isaga dacfigiisa iyo isaga inaan waxba rabin ama inaan waxba doonayn, inaad marmarsiin u samaysa laga wanaagsan. Dib isugu noqo, critic-ga adigu isku sameey, caqabadaha kaa hor yimaada iyo waxa kaa hor yimaada jiiq ya noloshu ma sahlana. Yani waxa wey maaragtay dhul baad joogtaan, aad qaxooti ku tihiin, ka dhaqan duwan tihiin, ka diin duwan tihiin, wax badan baa ka hor imanaya, wax kasta kuma diyaarsana. Waana u diyaar noqotay marka inaad jihaaddo. Jihaadku kii qoriga la qaadanayay maaha, laakiin inaad jihaaddo oo dagaalanto oo aad noloshaada adduun iyo aakhiraba aad soo saarto, muslimkan anfacda markaa ya kaasaa loo baahanya insha Allah. Jazakum Allah khayr. Haye, ninkaa yarkaan ku khatimayna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma sheekh, maalin waxay ku tiri waxa waaye xaaraan inuu bankiga laga shaqeeyo haddii qaanda ayaa ku jirta.
Sax.
Marka haddii oo booliisku dhahaan samfundstjänst ma samaynaysaa, waxa rengöringsmän noqonaysa, waa meesha waxaa xaaraan miya?
Sax.
Ma lihid miyaa doorasho kale? Meel kale ii dira dheh.
Oo ku dir waxaan ku leeyahay meesha kale ka fadhiisa, haddii kale xabis u gelina.
Sidaa hadday tahay marka waa xaalad kale wey. Sidaa hadday tahay xaalad kale usoo maydhmaydh insha Allah intaad dhibaato kale la kulmay. Xaalad kale wey insha Allah. Laakiin waxaan umalaynayaa armuu badiil kale jiri karaa ya.
Maya, haddii oo ku dhahan.
Okay, waa halkaasun miya? Okay, waa nooc innaga diinteena islaamku way qabtaa qofku marka uu mujtamac khalad ka galo in waxyaalaha lagu ciqaabo ay ka mid tahay inuu mujtamaca u shaqeeyo lacag la-aan. Oo waqtigii salafku way jiri jirtay. Ya, qofka dadka mujtamaca khalad ka galaa burcad buu noqday ama waxbuu sameeyey, beeraha lagu fuli jiray, bil baa la ohan jiray beertaa soo fal. Innaga dowladda shuuciyadda ahayd kacaanka Maxamed Siyaad Barre askarta waa lagu shaqayn jiray. Waxaan leeyahay muxuu maxaabiista dadka xidhan dhar cad baa loo gelin jiray, kadib beeraha la geyn jiray, dhulka beri jireen. Waana ka mid cuquubaadka. Waxaad arkaysaa qof la xidhay oo laleeyahay waxaa lagu xukumay xabsi maca alashqaal shaaqa, oo ay u weheliso inuu weliba shaqeeyo, shaqa adag ka shaqeeyo, dhagaxa iyo jabiyo oo beeraha falo oo dhalinyaro ha la iska ilaaliyo dembiyada iyo criminalka insha Allah. Aad ha la iskaga ilaaliyo, ha la is dhowro. Ya, weliba dee warqadihii yararkaa bay idiin gelayaan. Dhulkan waxbaa la korgareeya, dhulkeeni maaha. Waxbaa maalin samaysay waa lagu qorayaa, sooma? Berriba hadhow waxaa lagu oranayaa istiqaafatiisi soo qaado, masaad booliska tegaysaa, markaas waxaa soo qaadanaysaa bahal warqada buuxda, maalin baalka wax ka sameeyey, maalin baalka wax ka yeelay. Iska ilaaliya, la iska dhowro insha Allah. Laba arrimood ba iska ilaaliya: dembiyada ha la iska ilaaliyo, nooc doonaba ha noqdee. Ha la iska ilaaliyo deynkana iska ilaaliyo. Deynku waa khatar. Ya, ninka dhalinyaro waa laga yaabaa in wax yar iska qaato oo muxuu ahaye telefon yar oo iPhone cajabiyey, dukaan tegay oo iska qaatay matalan. Ya, hadhow waxay iskorkorayaan oo iska badanayaan, iska bixin kari waayaan. Labadaba aad ha la iska ilaaliyo, deynkana la iska ilaaliyo. Criminalnimada iyo dembiguna waaba khatarba isagu, in qofku mujtamac uu maaragtay uu la nool yahay uu ama wax xado ama wax dilo ama wax rafaadiyo ama qaanuunkii dad kuwada ku kala badbaadayay ku xadgudbo lama baahna insha Allah. La iska ilaaliyo. Adigana dee dhib bay kuu tahay oo dhulka nidaam baa ka jira. Innaga dhulkeeni maaha xoog xoogga iyo reer baan ayaa soo qaban karay ma jirto. Wiil baa kuu imanaya gaari yar oo cad wato oo boolis ay ku qoran tahay boriti, dhabta ku soo qabanaya, khalaas, tamartaada waa intaa. Qol yar baa lagugu xidhayaa, halkaasaa ka shaqaynaysa. Markaa la iska ilaaliya insha Allah. Weliba mustaqbalkiina dambana u daran tahay, noloshii o dhan ba idinka horeyso, mustaqbalkiina oo dhan oo dambana u daran tahay, iska ilaaliya insha Allah. Halkaasaynu ku khatimanaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Cabdullahi baa inoo khatimaya, shahaadaadna waan qaybinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana casa wajalla inuu dowladan mid lamida inoo soo celceliyo oo kasii xeel dheer, oo marba aynu cilmi culumtan sida u kala muhiimsan intaynu qaadno, aynu markaa isaga hadda waynu bukbukayno iskaga tagnay, aynu markaa ku talax tagno oo maaragtay aynu meel ku ogaano haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala.